Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaabaad uga barateen Agan Postan. Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaan la socodsiinaya. Qodobadaad ku maqli doontaani waxaa ka mid ah dhulgariir xalay ku dhuftay deegaanka Cafarta oo laga dareemay caasimadda Addis Ababa iyo magaalooyin kale. Etoobiya oo la sheegay damaceeda badraadinta inay Casab u wareejiso ayna doonayso inay dekadaasi mulkiso. Faallo ayaan idinkaga haynaa. Maxaa ka jira in deegaanka Tigreega madaxweyne cusub loo magacaabay, madaxweynihii horena xilka laga qaaday? Dagaalka qarxay xadka Suuriya iyo Lubnaan ay wadaagaan kadib markii xalay lagu dilay halkaasi askar ciidamada Suuriya ka tirsan iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale iyo Ramadaan mubaarak. Dhulgariir mar kale ku dhuftay deegaanka Cafarta oo si weyn looga dareemay caasimadda Addis Ababa iyo magaalooyin kale. Dhulgariirkani, sida ay sheegtay shabakadda Volcano Discovery oo diiwaan geliso dhulgariirada dunida ka dhaca, waxay sheegtay xalay abaaro 9:53 goor sheegta Bariga Afrika markay ahayd inuu dhulgariir ku dhuftay waqooyiga Hawaash meel 50 kilomitr u jirta. Dhulgariirkan uu cabirkiisu yahay 5.5 Richterka dhulgariirka lagu cabiro ayaa la sheegay inuu yahay kan ugu xoogan oo 24kii saaci ugu dambeeyay Etoobiya ka dhacay. Shabakadda ma aysan sheegin cabirka gunta dhulgariirkaasi inta uu gaarsiisnaa, balse waxay sheegeen guntiisu inay fogeen oo oogada sare ee dhulka uu badnaa. Hase yeeshee dhulgariirkani waxaa si weyn looga dareemay dhul aad u badan, taasi oo ay markaasi uga wacan tahay dhulgariirka oo guntiisa hoose ay koobnayd oo markaasi oo ku baahsanaa oogada kore ee dhulka, sida ay shabakadu sheegatay. Khasaaraha ka dhashay dhulgariirkaasina shabakadda Volcano Discovery ma aysan sheegin. Xiisadda gobolka Tigreega ka taagan oo ka dhalatay khilaafka labada garab oo TPLF ay u kala jabeen wuxuu haatani marayaa inay maamulkii deegaankaasi ay ciidamada TDLF oo garabsanaya garabka TPLF ee Debretsion u hogaamiyo ay xoog kula wareegaan maamulkii kumeel gaarka ahaa ee deegaankaasi, madaxweynihii kumeel gaarka ahaa deegaankuna Addis Ababa uu ku sugan yahay. Warar hoose aan weli la shaacinin waxay sheegayaan in Getachew xilka laga qaaday oo xilka madaxweynenimada deegaanka Tigreega lagu wareejiyey ku-xigeenka Jenaraal Tadesse Werede oo loo arko inuu yahay sarkaal dhexdhexaada oo labada garab ee TPLF ay kalsooni ku qabaan. Haddaba aan dib u milicsanno dhacdooyinka ugu waaweynaa oo dhacay wixii ka dambeeyey heshiiskii nabadda ee Pretoria lagu soo afjaray dagaalka gobolka Tigreega ku dhowaad 2 sano ka socday halkaasi. 3dii November 2022kii waxaa la saxeexay heshiiskii Pretoria oo dagaalka soo afjaray. 12-ka November 2022ka Nairobi waxaa ka dhacay kulan labada dhinac ay ku faahfaahinayeen qodobada heshiiska Pretoria, iyagoo isla meel dhigay arrimo badan oo heshiiska la xiriira. 29-ka Disembar waxay dib markaasi u bilowday adeegyadii deegaanka Tigreega ee ka maqnaa sida korontada, biyaha, telefoonada, bangiyada iyo gaadiidka. 3da Febraayo waxaa markaas isla sanadkaasi madaxda federaalka iyo kuwa TPLF waxay fool ka fool ay markaasi sannado kadib ugu kulmeen goobta dalxiiska ee Halala Kela. 21-ka Maaj ee isla sanadkaasina waxaa markaasi la dhisay maamulka kumeel gaarka ee deegaanka Tigreega. 29-ka Maaj TPLF ayaa liiska argagixisada laga saaray. November 2025kana waxaa bilowday in ciidanka TDF laga dhigo hubka waaweyn oo gacantooda ku jiray. Bisha Sebtembar 2023kana baarlamaanka Etoobiya wuxuu meel mariyey sharciga jiritaanka TPLF khatar geliyey oo dhigaya in si hor leh isu diiwaangeliyaan. Bisha xigtay waxaa dhacay shirweynaha TPLF oo muranka markaasi badan hareeyey oo ay labada garab kala qabteen, waxaana bilowday dhaqdhaqaaqyo maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi lagu saxaya, balse guul daraystay. Saddex sargaal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada TDF ugu saameynta badan oo xayiraad uu kusoo rogay madaxweyne Getachew Reda, garabka Debretsion iyo ciidamada TDF oo markaas garabsanaya oo xoog kula wareegay maamulka gobolka Tigreega toddobaadkii hore. Madaxweynaha kumeel gaarka deegaankaasi oo Addis Ababa markaa usoo cararay welina ku sugan. Debretsion iyo xubno uu hogaaminayo oo Addis Ababa soo gaaray si ay markaasi Abiy Axmed ula kulmaan. Maxaa xiga oo ka dhici doona deegaanka Tigreega? Waa su-aasha la isweydiinaya ama la isweydiin kara marka la eego deegaanka Tigreega xaalkiisa sida uu weli u cakiran yahay. Bariga Afrika waxaa hareeyey xiisad diblomaasiyadeed iyo midda amni, waxaana markaas laga cabsi qabaa inuu dagaalka qarxo. Wadamada Geeska Afrika waddan kasta madax xanuun ku filan ayaa haysta, haddana iyaga markaas ayaa isa sii haysta. Suudaan waxay faraha kula jirtaa dagaal aad u qaraar oo dhiig badan uu ku daatay, welina aan dhammaan. South Sudan khilaaf laba siyaasi ah oo marka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa weeyaane kala dhex galay darteeda, caasimadda Juba waxay ku qasbanaatay inay noqoto furin dagaal. Eritrea waxay noqotay dal ay dhallinyaradeedii ay ka qaxaan oo ciidan ah oo markaasi cidlo ah.
Ay ku soo hareen ciidan iyo dad waaweyn. Etoobiya xaalkeeda waa la ogyahay. Dagaalada jabhadaha waxaa markaa u dheer xiisada ka taagan gobolka Tigreega oo aan la garanayn halka markaasi ay ku dambaynayso. Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab ayay la daalaadhacaysa oo ay kula jirtaa iyo markaasi ku mashquulsan dagaalkaasi. Waddamada Geeska Afrika oo mashquul intaa le ee ku jira, haddana iyaga laftooda isuma wanaagsana. Bilooyinka ugu dambeeyey khilaafka Etoobiya iyo Eritrea wuu sii xoogaysanayay, maadaama ay Etoobiya baadigoob ugu jirto bad sidii ay u heli lahayd, sheegtayna bad la'aanta in ay ka soo daashay. Masar lafteeda arrimaha Etoobiya halista ku ah ee ay waddo waa kuwo khatartooda leh. Masar oo Jabuuti markaasi baroosinka dhigatayna khatar aad u weyn ayay Etoobiya ku haysaa. Etoobiya si ay jahwareerkaas uga baxdo waxay xalka u aragtay inay bad hesho. Haddaba falanqeeyayaasha waxay leeyihiin damaca Etoobiya ee ku koobnaa inay dekad hesho, dekad ay isticmaasho, waxna kala soo degto amaba ay ka dhoofiso, hadda waxaa la moodaa inuu isu bedelay inay Etoobiya bad daris la noqoto amaba xad ay la yeelato oo ay doonayn oo keliya inay hesho dekad ay adeegsato amaba isticmaasho. Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba Soomaaliya badii ay Etoobiya ka raadinaysay hadda waxay u wareejisay oo Etoobiya si gaar ah u danaynaysaa dekadda Casaba. Etoobiya oo baadigoobka ay badda ku raadinayso 6 sano ka hor soo bilowday, wuxuu damaceeda si rasmi ah markaa usoo shaabaxay sanadkii ugu dambeeyey, markii ay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida uga dhawaaqday ee Somaliland heshiis afgarasho ay laga saxeexatay. Etoobiya damaca ay bad ku raadinayso waxay u sababaysay baahida tirada dadkeeda oo 100 milyan kor u dhaafay iyo dekadaha Jabuuti oo wax kale markaasi wax ay kala soo degto oo qaali ku noqday qiimaha ay ku bixiyaan adeega, iyo Masar oo barar badan isku dayday inay maamulka dekadaha Jabuuti faraha la soo gasho, taasina ay Etoobiya u aragtay khatar aad weyn. Xaalkana wuxuu markaasi hadda u muuqdaa Etoobiya inay xoogga saarayso dekadda Casab ee Eritrea. Labada dalna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqa ciidan oo xaaladda taagan sii hurisay. Dekadda Casab oo markaasi in ka badan 100 sano dekad usoo ahayd Etoobiya ay wax kala soo degto amaba ay ka dhoofiso, waxay ku weyday madax bannaanida Eritrea ay ka qaadatay Etoobiya 1993-kii. Dekadda Casab maanta waa cidlo oo isticmaalkeeda uu yaryahay marka laga reebo alaabo aad u kooban oo dowladda Eritrea uga soo dego. Dekadda oo ah mid aad u weyn ilaa iyo 1995-kii waxay markaas u adeegi jirtay Etoobiya, balse markii uu dagaalka labada dal uu dhacay ay Etoobiya Jabuuti usoo wareegtay. Dekadda Casab oo Etoobiya markaa u hanqaltaagayso waxay sidoo kale si aada u danayso, waxaa si u daneeyaan idhahdee Imaaraadka iyo Sacuudiga. Xulafada Sacuudiga oo dagaalka ka waday Yeman Casab waxay markaasi ka samaysteen saldhig ciidan, gaar ahaana Imaaraadka, saldhigaasi oo ugu dambeyntii la xiray 2021-kii. Dekadda Casab oo markaa ku taalla cidhifka hoose ee badda Casa waxay ku taallaa meel si aad ah ugu nugul xiisad kasta oo Bariga Dhexe iyo Gacanka Cadmeed ka dhacda. Eritrea inta uu khilaafka labada dal xoogaysanin inta ay heshiiska ahaayeen Addis Ababa iyo Asmara, waxay sheegtay inay doonayso dekadda Casab sida dekadaha Jabuuti si la mid ah inay Etoobiya lacag ku isticmaasho, halka Itoobiyana ay doonaysay dekadda in ay wax isdhaafsi amaba give and take ay ku hantido. Soo jeedintaas oo Etoobiya ay Eritreyana ka diiday. Etoobiya oo 35 sano dekad la'aan noqotay, dhaqaalaheeda iyo weliba tirada dadkeeda oo si aada u kordhaya, waxay iyaduna markaa laba jibaartay damaca ay dekad ku raadinayso. Haddaba damacii Etoobiya ee markii hore ahaa inay dekad ay isticmaasho hesho wuxuu u koray inay doonayso dekad ay iyadu hantido iyo bad ay deris la noqoto oo ay ciidamadeeda baddana saldhig ka samaystaan. Daraasad 10 sano ka hor la sameeyey waxa ay sheegaysaa kobaca dhaqaale ee Etoobiya iyo tirada dadkeeda marka la eego, Etoobiya baahideeda si ay u daboosho inay u baahan tahay ugu yaraan 12 dekadooda oo ay wax kala soo degto amaba ay ka dhoofiso. Eritrea waa dal madax bannaan. Dekadda Casabna waxay markaasi ka mid tahay dhulka xorta ee dowladda Eritrea. Sacuudigana wuxuu sheegay inuu doonayo inuu dekadda Casab ay heshiis markaa kula wareegto, islamarkaana ay maalgelin balaayiin ah ku samayso si ay labada dal uga wada faa'iidaystaan. Haddaba waxay doonaysaa inay dekadda Casab waa Etoobiya gebi ahaanba la wareegto oo ay iyadu milkiso. Arrintaasina waxaa laga cabsi qabaa inay labada dal dagaal kale ay dhex dhigto. Khilaafka labada dal ka dhex aloosanna wuxuu u muuqdaa mid aan markaa dagaal huraynin haddii xal kale aan la helin. Dagaal ka qarxay xadka Lubnaan iyo Suuriya kadib markii saddex askari oo Suuriyaan ah la dilay. Dagaalka culus ayaa xalay markaasi ka qarxay xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Suuriya, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Suuriya, kadib markii saddex askari oo Suuriyaan ah lagu dilay iska horimaad ka dhacay tuulada Qasr. Militariga Lubnaan iyo Suuriya ayaa sheegay inay wadaan wadaxaajood lagu xasilinayo xiisadda, iyadoo ciidamada Lubnaan la geeyey aaggaasi si ay u hortagaan in dagaalku sii xoogaysto. Dad badan oo ku noolaa xuduudda Ayaa labadaasi dal ay wadaagaan ayaa u cararay magaalada Hermel, halkaasi oo ay ka cabsadeen madaafiic ay ciidamada Suuriya ku garaaceen dhismayaal ku yaala magaalada Qasra ee markaasi askartooda lagu laayay in uu soo gaadho. Xukuumadda dowladda kumeel gaarka ee Suuriya ayaa ku eedeysay dagaalyahanada Xisbullah inay Sabtidii kasoo gudbeen waqooyiga bari ee Lubnaan una tallaabeen Suuriya, halkaasi oo ay ku afduubteen saddex askari oo Suuriyaan ah, kadibna ay ku dileen dhulka Lubnaan. Militariga Lubnaan ayaa maanta oo Isniina meydkii saddexda askari u gacangeliyey ciidamada Suuriya. Ururka Xisbullah ayaa Axaddii beeniyey inuu ku lug lahaa dhacdadaasi, laakiin kooxda kormeerka xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa sheegay in dagaalka ay ku lug lahaayeen kooxo Shiica ah. Warbixinta dowladda Suuriya oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in ciidanka Suuriya ay madaafiic ku garaaceen ururada Xisbullah xadka ku sugan oo lala xiriirinayo dilka askarta Suuriyaanka. Inkastoo dagaalka xalay u muuqday mid yara degaya ka hor inta markaasi aan la gaarin waa berigii, haddana warbaahinta Lubnaan ayaa sheegtay in dagaallo yar yara mar kale ka qarxeen waa berigii Isniinta, kadibna markii la beegsaday gaadhi ciidan oo Suuriyaan. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Dagaalka u dhexeeya Lubnaan iyo Suuriya wuxuu markaasi ka dhashay eedeynta Suuriya ee ah inay Xisbullah ay afduubteen oo ay dileen saddex askari, taasoo Xisbullah beenisay, balse keentay in Suuriya ay weerarto xarumaha Xisbullah. Xiisadda ayaa sii korodhay sababtoo ah xadka labada dal oo aan marin muhiima u ah tahriibka hubka iyo weliba mukhaadaraadka, taasoo Suuriya isku dayeyso inay xakamayso. Howlgallada amniga ee Suuriya ayaa sababay iska horimaadyo kala dhexeeya Xisbullah iyo kooxaha la midka, halka xaaladda siyaasadeed ee labada waddan oo horeyba u liidatay ay sii hurinayso muranka. Xisbullah oo weli saameyn ku leh xuduudaha Suuriya taniyo markii ay markaasi taageerayeen xukunkii Asad ayaa weli markaa ah qodobka ugu weyn ee khilaafka Suuriya iyo Libnaan. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, Trump ayaa dadaal uga jira xabajoojin Ukraine ka dhacda ka hor wadahadalka Putin. Madaxweynaha Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu la hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Talaadada si ay markaa uga wada hadlaan joojinta dagaalka Ukraine, kadib wadahadallo rajo leh oo dhex maray saraakiisha Maraykanka iyo Ruushka. Trump wuxuu doonayaa inuu Putin ku qanciyo xabajoojin 30 maalmood soconaysa oo Ukraine ay horey u aqbashay, inkastoo dagaalku weli socdo. Kremlinka ayaa xaqiijiyey wadahadalka soo socda ee madaxweyne Trump iyo Putin, balse kama aysan hadlin sheegashada Trump ee ku saabsan dhulka iyo xarumaha tamarta, taasoo dhalisay tuhun la xiriirta suurtagalnimada heshiis dhuleed. Trump wuxuu soo jeediyey wadahadallo ku saabsan dhulka iyo khayraadka tamarta, gaar ahaan warshada nuclearka ee Zaporozhye oo Ruushka haysto, inkastoo Ruushka muujiyey rajo yar oo heshiisa laga gaari karo. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in caqabada badan ay markaasi weli hortaagan yihiin xabajoojinta iyo weliba heshiis nabadeed oo dhammaystiran in laga gaaro dagaalka Ukraine. Dagaalka ayaa sii socda weli, iyadoo markaasi drone ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu weeraray magaalooyinka Kiev iyo Astrakhan habeenkii Isniinta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu taageeray xabajoojinta, balse wuxuu ku adkaystay in dalkiisa uu xornimadiisa ilaashanayo, islamarkaana Ruushka ka baxo dhulalka uu qabsaday Ukraine. Dhanka kale, Ruushka ayaa dalbanaya damaanad xoogan oo ku aadan in Ukraine ka hor markaas heshiiska intaan la gaarin ka hor ay u xaqiijiso in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, inuu xukumo dhulalka uu qabsaday, la yareeyo ciidanka Ukraine, lagana qaado cunaqabataynta reer galbeedka. Dalabyadan ayaa markaasi iyadoo kale loo fasiray in ay muujinayaan in Moscow aysan dhab ka ahayn nabadda. Dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan Britain iyo Faransiiska ayaa soo jeediyey inay diraan ciidan nabad ilaalina si ay u kormeeraan xabajoojinta, balse Ruushka waa uu diiday qorshahaasi ilaa iyo dagaalka si rasmi ah uu dhammaado. Isbeddelka Trump ee dhinaca Moscow ayaa cadaadis saaray Ruushka, taasoo imtixaan u noqon doonto dadaalkiisa nabadeed ee colaadda Ukraine. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Wargalla. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Caddo in la socodsiinayey. Intaan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmayno, waa Cabdiraxmaan Xaaji Caddo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo iyo Ramadaan mubaarak.